Dabjeysidii khasaare in iska jarta dhimasho iyo burbur hantideed yaa weliba usuka kahay guri ka yaala xaafadda Holwadaag ee magaalada Baydhabo, gaar ahaan xaafadda Onodka. Haddaba gudoomiyaha degmada Baydhabo Xasan Macalin Axmed Biikool ayaa weliba tacsiye tiiraanyile usandiray ehelkaas kawaayan aawka iyo weliba lama unog oo usu dhali.
Inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun. Bismi illahi rahmaan raxiim. Alxamdulilah wasalaatu wasalaamu ala rasuulillah sala ala sayidina nabiyina Maxamed. Marka hore waxaan tacsiib u dirayaa qoyskii aqalkooda gubtay oo ay ku baaba'een aabbihii iyo ilmihii. Sabar jamiila Ilaahay hasi, amar Ilaahay waay, minallaahi waay, waxba ma oran karno annaga, laakiin waxaan keliya loo baahan yahay in sabar jamiila yani loo diro tacsiyada. Tacsiyaan u diraynaa, Ilaahay wax kheyr qaba ha ugu bedela. Waa arrin laga hortagayo ayay noqon lahayd. Dabdamislaantan magaalo intaa la eg oo stateki fadhiya in dabdamislaan haato ma suurtoweysa. Arrintaa waxaan insha Allahu Ilahay idinkiisa gaarsiin doonaa madaxweynaha iyo xukuumaddiisa in la helo dabdamis laga maarmaan waay arrintaas. Maalin dhaweeda sidaa oo kale guri kale oo koronto ku baxday baa jirtay, ilmo ku dhinteen, iyagana waxaan leenahay sabr jamiila. Sidaa daraaddeed Baydhabo waa magaalo weyn oo Ilaahay baa weyn aada u ballaaratay waayo, laakiin dowladda waa inay ka diyaar garowdo dabkaas iyo dhibaatooyinkaas dhacay ay diyaariso. Loo baahan yahay in la helo maxaa dabdamis laga maarmaan. Sidaa daraaddeed waxaan leenahay Ilaahay qaadirka casiiska dhibaatada hanaga yaray, masiibooyinka Ilaahay hanaga yaraay. Arrintaas waa karaa in la helo baabuur dabdamis ah meel kasta oo ka dhaca u gurmanayo. Insha Allahu waa focuskaan saarayna, xoogaan saaraynaa, madaxweynahana waa kala tashanaynaa in magaalada dabdamis loo helo. Ilahay idinkiis waan heli doonaa haddii Ilahay yidhaahdo, insha Allah.
Abdullaahi Mukhtaar Caalin, TV-ga raadiga Koonfur Galbeed, magaalada Baydhabo.